Dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa baaq nabadeed ka soo saartay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu u dhignaa war-saxaafeedka ay soo saartay. Dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF waxay walaac weyn ka muujinaysaa xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay ee deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. SONSAF waxay ka xun tahay dagaalada sababay dhimashada iyo dhaawaca ee soo gaadhay dadka shicibka ah iyo ciidamada kala duwan ee dagaalku ku dhex marayo magaalada Laascaanood dhexdooda. SONSAF waxay ku baaqaysaa in xabajoojin degdeg ah oo bilaa shuruuda la sameeyo si looga baaqsado dhimasho iyo khasaare mood iyo noolba leh oo kusoo kordha colaadaha kasoo cusboonaaday deegaankaasi. Dalladan SONSAF waxay ugu baaqaysaa qeybaha kala duwan ee warbaahinta ee inay usoo gudbiyaan wararka iyo xaaladda taagan si ay u muuqato tudhaale xaaladda u horseedi karta rajo nabadeed. Dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF waxay soo jeedinaysaa hay-adaha dowliga ah iyo kuwa caalamiga ah inay gargaar degdega u fidiyaan dadka ku barakacay colaadaasi. Dhanka kale, SONSAF waxay ku adkeynaysaa xukuumadda Somaliland in xal qoto dheer loo helo mushkiladaha ka aloosan degmada Laascaanood, iyadoo la dhageysanayo talooyinka haldoorka deegaankaasi iyo tabashada dadka reer Laascaanood. Ugu dambeyn, SONSAF waxay ku baaqaysaa madax dhaqameedka, culimaa udiinka, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo ganacsatada kasoo deegaankaasi ee inay uga qayb qaataan nabadda si laxajeclo iyo mas-uuliyada ka muuqato. War-saxaafeedkan kasoo baxay dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalintii labaad uu dagaal ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawacyo kala duwan. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.